Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Runtii asxaabteena cusub oo maanta nagu soo biirtay, aada iyo aad baan idin salaameynaa, waana idin soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Asxaabtii hore oo ka tirsan channelka Qays iyo Raxma, adinkana aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Daawadayaal, maanta runtii barnaamij aad iyo aada u muruga badan ayaan idinla socodsiin doonaa, barnaamijkaasoo ku saabsan dadka fara badan oo lagu laayay dalka Sri Lanka. Wararkan ma rab inaan guda galo ama details aan ka hadlo. Dabcan inaad wararka ka hesheen ayaa laga yaabaa, balse overview waa idinka siinayaa waxa dhacay. Ujeedadayda ugu weyn ma ahan inaan wararka idiin soo gudbiyo. Waxaan rabaa un inaan ka hadlo waxyaalaha aan social mediaha aan ku arkay oo runtii aada iyo aada iga yaabiyey. Wararka inta fiirsatay oo maaragtay baraha bulshada ku aragtay waad aragteen, inta arkinna, dalka Sri Lanka waxaa ka dhacay maalinta Axadda ah oo gaalada u dabaaldegayaan Easter Sunday waxa loo yaqaano oo gaalada u dabaaldegaan. Waxaa la weeraray churchyaasha ama goobaha ay gaalada ku cibaadeystaan iyo hoteelada ayaa la weeraray. Ugu yaraan waxaa halkaas ku dhintay hal maalin gudaheeda 207 qof ayaa la xaqiijiyey waxaa dadka halkaas ku dhintay. Weeraradaas oo loo adeegsaday qaraxyo iyo bombooyin oo halkaas maaragtay lagu dhibaateeyey dadkaas fara badan. Balse ujeedadaydu, saan idiin sheegay, ma ahan inaan warar idiin soo gudbiyo ama warar faahfaahsan arrintaas ku saabsan inaan idin siiyo ma ahan. Inta maaragtay overviewga inta maqlin wax yar waan ka siinaya waxa dhacay. Ujeedadayda ugu weyn waxay ahayd arrimaha iga yaabiyey oo aan social mediaha ku arkay. Arrimahaas waxaa ka mid ah, waxaan arkay dad u hambalyeynayo weerarkaas dadka geystay, oo runtii dadka la weeraray waa dadka gaala ah, oo waxaana la weeraray churchyaasha, meelaha gaalada ku cibaadeystaan iyo hoteelada ayaa la weeraray. Hoteelada dad muslina inay ku jiraan iyo in kalama xaqiijin karo, balse meel kolley gaalada ku cibaadeystaan dhammaan gaala waaye. Halkaas waxaa naftooda ku waayay dad waayeel ah, dad dhalinyaro ah, dumar iyo ragba leh, ilmo yaryar, oo dad runtii innocent people oo waxba galabsanin ayaa halkaas lagu laayay. Ha gaalahaba ahaadaane, balse waa dad meel cibaado joogo, diintooda maaragtay practice gareynayo oo cidna wax u geysanin ayaa halkaas lagu xasuuqay. Waxyaalaha iga yaabiyey waxaa ka mid ah social mediaha ku arkay dadka oranayo muslimiinta New Zealand lagu weeraray ayaa lagu arguday iyo wax lamid ah. Dad qaarna waxay leeyihiin gaalada la laayay waan ugu hambalyeynaya, dadkii laayay way ku guuleysteen, maaragtay, waana sii habaarayaan kuwii la laayay, Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyo iyo wax lamid ah. Ninkan marka, daawadayaal, aniga runtii adinka ma aqaani, kolle arrintaas way iga yaabisay. Sababtana waxay ahayd, annaga markiina laga laayay 50 qof oo muslimiin ah New Zealand lagu laayay, waan xumaanay, waa la wada xumaaday, runtii aad iyo aad baa loo xumaaday. Gaaladana kuwa garabkeena istaagay ama muslimiinta garab istaagay oo maaragtay runtii aada iyo aada u caawiya way jiraan, kuwa aragti xunxun ka bixiya, laakiin waan cambaareyn jiray, waan caayi jiray, cunsuri waayaan dhihi jiray, Islamophobia iyo maaragtay fikrado kala duwan ayuu qofkaas aaminsan yahay ayaan dhihi jiray, aan u doodi jiray. Maanta qof muslin ah markuu ku farxo nin gaal oo la dilay oo waxba galabsanin, gaalada maaragtay gaalada ku sugan church cibaadeysanayay marka la laayo inaan ku faraxno, runtii aniga ma garanayo. Kolley aniga waan ka duwanahay dadka qaar, ma aqaan. Aniga waxay ila tahay arrin aada iyo aada u foolxumo badan. Qofkan waa gaal Ilaahay abuurtay, Ilaahay aana la xisaabtami doono. Qof walba Ilaahay abuuray asaga ayaa naftiisa gacanta ku hayo.
Xilligu uu maaragtay ugu talagalay ayuu dhimanaya, ama gacantadu ha ku dhinto, ama maaragtay xanuunsado ha dhinto, ama shil baabuur ha ku dhinto, ama isagoo iska taagan istaga ka dhaco ha dhinto. Taasi xaqiiqa waaye, qof walba uu dhimanaya. Qof walbana dhimashadiisa waxa sabab ku noqdo. Haddii oo sidan oo kaleeto gacan dadow sabab kugu noqoto aada dhimato, nin gaala inaad ku faraxdo ama qof muslim aad ka naxdo way dhici kartaa. Qofku dareenku kala duwan yahay, qof adig kula dhiig ah ama kula diin ah marka la dilo iyo qof oo qof kale marka la dilo isku mid ma ahan. Waa ka naxaysaa, laakiin qofka muslimka inta aad ka naxdo, kan gaalada inaadan ka naxayn laga yaaba. Taasi marka sababteedu ma ahan inaad baraha bulshada intaa fadhiisato aad tiraahdo "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, bagaa loo laayay gaaladaas, Ilaahay baa mahad iskale, kuwa laaye waa u hambalyeynaya." Arrimahaas waa arrin aada iyo aada u foolxumo badan, waa arrin aada iyo aada u foolxumo badan, sababtoo ah adiga dhiiggaaga dahab waaye, dhiigga qof kale maxaa ka dhigay dhiig maaragtay macno lahayn? Macquul ma ahan. Gaalada waad ogeydeen saan uga dabashidan jiray oo qof kasta cambaaran jiray qof gaal ah, asagoo weli arrin noocaas oranin. Laga yaabo in laga dareemo uun inuu nacab yahay muslimiinta, laakiin si cad uu public ka dhahan. Dadka qaarkood ayagoo public ka dhahan si cad ayaa la cambaaran jiray oo muslim uu nacab yahay oo dadkan dadka laayo fikradood ayuu wataa iyo wax lamid ah. Maanta dadka walaalaheenna ah inay baraha bulshada ka yidhaahdaan "Alxamdulilah", bal haddii aad tahay qof fikraddaas qabo, fadlan aniga iga dhaadhici. Kole anigama dhaadhacsano, mana fahmin sababta lagu farxo qof gaala oo waxba galabsanin oo miskiin ah, jannaha ku galo ama naarha ku galo, oo cibaadadiisa wato ama goobaha lagu cibaadeysto ku sugan, sababta aada ugu farxayso markii la xasuuqay. Haddii aad videogan daawatay, fadlan qaybta comment intaa ku qortid, "Fadlan iga dhaadhici, ani ma fahmin." Ani shaksiyan maaragtay waan cambaareynayaa dadka falkaas geystay, magaca muslimnimo isticmaalo. Arrintaas way ka fog tahay muslimnimada, diinta islaamkana way ka fog tahay. Diinteenna islaamka marna meel ay ku caddeysay ma jirto gaala in la laayo oo waxba galabsanin oo waxba kugu sameynin inaad naftiisa gooso. Kolley ani intaan maqlay ama intaan ka aqaano diinta islaamka, meel aan ku arkay ama ku maqlay ma jirto. Qofku hadduu kula dagaalo ama diintaada la dagaalo ama dagaal aad iskula jirtiin, xaqiiqo weeye, taas waa isdifaacaysaa, diintaadana waa difaacaysaa. Laakiin qof nabad ku degan oo dalkiisa ku cibaadeysanayo oo goobtiisa cibaado ku sugan oo yar iyo weyn leh oo maaragtay ilmo yaryar ku jiraan, waayeel ku jiro, inaad xabad ku furto ama bombo ku qarxiso waxay la mid tahay uun argagixisada meel kasta oo laga yaqaano oo laga maaragtay dadka dhibaateynayso. Marka waxa loogu farxo haba yaraatee meesha kuma jirto, saa ani aan qabo. Muslimiinta New Zealand lagu laayay iyo gaalada Sri Lanka lagu laayay oo 207 qof ah, labadaba waa lagu xaqgudbay, xaqdaraa lagu laayay, waxay galabsadeen ma lahan. Muslimiinta lagu laayay masaajidyada New Zealand ku yaalo bisha March dhexdeeda waa dad cibaadeysan oo waxba galabsanin. Laga yaaba qof siyaasiba inuusan ku jirin oo dad iska caadiga ah oo maaragtay iska cibaadeysanayo ayaa halkaas lagu laayay. Tan Sri Lanka ka dhacdana sidoo kale laga yaabaa inuu hal qof oo siyaasiya kuba jirinbo, cibaadadooda ayay ku jireen, goobta lagu cibaadeysta ayay ku sugnaayeen halkaas iyo hoteelada. 207 qof ayaa hal mar la wada laayay. Runtii waa arrin aad iyo aad laga xumaado, waa arrin aad iyo aad laga xumaado. Dhiig bani aadan ah, ama muslin ha noqdo ama gaal ha noqdo, dhiig bani aadan ah in si maaragtay gardarro ah lagu daadiyo oo si macno darro ah waxay ka mid tahay uun zamanul aakhir oo waktigan hadda aan joogno isbedelka adduunku isbedela ayuunbay ka mid tahay. Subxaan Allahi, kolley dadka ku farxana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Haddii aad ku farxaysid qof dhiig bani aadan oo la daadiyo, runtii waxbaa kaa khaldan. Ani runtii qof caadi uma arko. Ciidan iska horjeedo ama ciidan weeraray dal muslimiin ah ama laba ciidan iska horjeedo isdagaalayso ama laba dal oo muslim iyo gaalo isku dagaalayo hadday tahay la gartay.
Balse dad waxba galabsanin la laayay haddii aad u sacabatumaysid, dadka Muslimiinta meel kale lagu laayana haddii aad ka xumaanaysid, waxaad la mid tahay dadkaasun, dadka fikraddaas wato oo xaqjirka ahaa ama terrorist ahaa ayaad ka mid tahay. Ilaahay ha kusoo hanuuniyo ayaa leeyahay. Inaan dadka xunxun oo gaalada oo Muslimiinta nacab ama hadallo xunxun hawada soo marinayo cambaareyno oo kuwa Muslimiintana aan ka aamusno, taasna waa cadaalad darro. Runtii cidna kama rabno inay abaalmarin nagu siiyaan, laakiin in laga hadlo arrin noocaas waa arrin lagama maarmaan ah. Marka runtii haddii aada u sacbatumaysa qof gaala oo daacad oo inisan oo waxba galabsanin, haddaad tahay qof ku farxayo, waxba kaa khaldan. Ilaahay ha kusoo hanuuniyo ayaa leeyahay. Dadkii falkaas geystay oo masaakiimadaas halkaas ku laayana waa aad iyo aad baan u cambaareynaya. Runtii waa dad maaragtay dambiilayaal ah, Ilaahay ha soo qabto ayaan leeyahay. Qof bani aadana dhiiggiisa in laga fogaado, Ilaahay dhiig bani aadan nama geliyo. Kuwii gale oo xaqdarro ku galana maaragta Ilaahay xaqooda ha u soo saaro. Dadka Sri Lanka dhibaatada gaartay ama musiibadaas ku dhacday aad iyo aad baan ka xunnahay. Ani shaksiyan aad iyo aad baan ka xumahay runtii. Gaal iyo Muslimba marka xaqdarro lagu dilo in lagu farxo runtii waa wax aada iyo aada u foolxumo badan. Maaragtay calaamo fiican ma ahan. Waa is really bad inaad qofka innocent marka la dilo aad ku farxdo, gaala ma ahaado, Muslim ahaado. Taasi waa aragtidayda, adinkana aragtidiina waa ka dhiiban kartiin. Maaragtay qof gaala ama Muslimiin masaajid lagu weeraray haddii aad cambaaranaysid ama aad ka xumaanaysid, gaalada church lagu laayay ma ku farxaysaa? Su-aasha halkan taagan waa intaas. Ani intaas unbaan rabaa in laiga dhaadhiciyo, oo haddaan gar daranahay la yiraahdo niyo waa gar daran tahay, gaalada la laayay way fiican yihiin in la laaye, meel fariiso, ama maya waad ku saxan tahay, qof waxba galabsanin in la laayo annagaba waa ka horjeednaa. Labadaas ayaa rabaa. Fadlan kaaman ka bixi, iga dhaadhiciya fadlan arrimaha ka socda social mediaha. 207 qof oo lagu laayay church, dadka ku farxayo ma khaldan yihiin mise way saxan yihiin, mise anigaa khaldan? Daawadayaal, ana intaas baan rabaa inaad maanta iga dhaadhicisiin. Daawadayaal, dadkii lagu laayay Sri Lanka oo kor u dhaafay 200, specifically 207 qof ayaa la cadeeyey. Halkaas waxaa ku dhammaaday weerarka loo geystay churchyaasha iyo hoteelada dalkaasi. Dadkaan garanayna hadday jiraan, wadankan Sri Lanka waa jasiirad ku taalo South Asia. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad ku cusubtahay channelka Qaysi Raxma, fadlan subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, barnaamijyo kale oo aad iyo aad u xiiso badan ayaa idiin soo socdo. Barnaamijka shout outka ahaa oo aan idinku talagalnay iyo barnaamijka halxiraalayaasha diiniga ah ayaa idiin soo socda hadduu Alla eedmo. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idinkaga tagayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.